Haddaad soo bixi kartid soo bax walaal. Markaas hawshan meesha iska xidhmi laadahay. Wafdigii wuu soo dhaweynayeen, shacabkii way yimaadeen, ciyaalkii way yimaadeen, dadkii oo dhan way yimaadeen. Ina Gaabuushna wuxuu yidhi warbaahintii kugu dambeysay, wuxuu yidhi aniga oo ah buu yidhi meel qudhaati kama dhex xidhmayso nabaddu, 3da galabnimona hala seexda baa la yidhi. Yaa khaldan markaa walaal, yaa khaldan markaasi? Xaggee wax ka xidhmi laayihiin?
Saddex habeenimo mise 6da galabnimo.
Yaa Cumar, markaasi bal haddaad ka jawaabi kartid, maxaa dadka ciyaalka loo uleeyo, dumarka loo uleynayay? Maxaa dadkii soo dhaweynta qaabilsanaa maxay deena isha weli cala fiidiyoogii Ceergaabaan raadinayaa intaasi. Bal kusoo Cumar, dumarkii carruurtii maxaa usha loola dhacay? Maxaa maxaa loogu qariyay madaxweynaha maanta bakoorad buu sitay bakoorad.
Horta Gabooyo xaggee ka degaan dhulka Soomaalida? Meel u gaara ma leeyahay horta? Su-aasha bal iga jawaaba su-aasha qabaa
Inaadan adiga kuma weydin, adiga walaal kuma weydin, waxbana ay weydiin baad ugu tiri.
Maya, su-aal baan qabaa, anigu su-aal baan qabaa. Gabooyo horta dhulka Soomaalida xaggee ka degaan?
Waayahay, marka dambe marka kaamaan soo dhexgelin dawa cidi kaamaan soo dhexgelin, 6 daqiiqaad haysatay. Cumar baan weydiinaya marka diyaaradaha Hargeysa yimiday ee saddexda diyaaradood ah maxay ahaayeen? Gantaalna way rideen baa la sheegayey, mise inaa sheeg gantaal quraataan maqlayay. Bal waxaasaa dadka war haysid, telefoon kalena waad haysataa, markaas bal nooga jawaab.
Xaggee ka
Marka weli caad xusbiga ay kahba caddeeyeen, marka kah xusbiga kah ninka wakiilka ah saddex diyaaradood madficana waa lasoo sawiraya. Markaas ma waxay la socdeen wafdigay la socdeen diyaarado haddana baa kasoo daba diray. Soo bax Cumarow.
Madficii baan soo raadinaya horte, madficaan soo raadiyo.
Okay, anaa waa idin salaamaya horta dhammaan.
Laabtee ku soco xabiibti.
Ahlan xabiibti. Okay, inankan waaye arag.
Diyaaradahana soo weerar, warba ma haysin naadir, warba ma haysin.
Horta inankan ma horta ma Yusraa horta, bal horta yacni dee aan saan wax u sii kala ogaado.
Haa xabiibti.
Okay.
Cid kaloo waddanka difaacdaa ma jirto Yusra ahayn walaa.
Haye, waa Gacan Libaax family. Okay, marka waxaan rabaa inaan ogaado horta erey baad tidhiyo, waxaa tidhiyo dadkan wada dhimanaya waa in nabad la sameeya, dadkii dhintay maxay ku dhinteen baad tidhi, hadalladaaday ka mid ahayd dadkii gobolka Sool ku dhintay. Dee adiga dhinacaaga horta waxba igamaba gelinba, aniga kuwa iga dhintay maxay kula tahay sababtay u dhinteen? Horta adiga maxaa ka aaminsan tahay dadkii qalasyadii ku dhintay dagaalkii Sool? Maxaa adu ka aaminsan tahay? Dhinaciina anu kama hadlayo, annaga dhinacayga dadkii naga dhintay ma inay gar iyo magla-aan ku dhinteen bay kula tahay, mise waxay ahaayeen rag haddayna dagaalamin dayuusnimo kusoo arooriso? Ilaa adaa soo duulaan tegay oo maxaa la yihahdayo qaran iyo qarrac aan jirin noola yimi oo lagu abhiyey oo lagu abhiyey oo lagu abhiyey, kor iyo hoos lagula hadlay, waa diiday. Nihaayadeediina dee waan isla naqanaa meesha ku dhammaatay. Markaa ninkii ku dhintay carradii Sool oo nin kastoo harti ahaa oo ku dhintay dhulkiisii, yacnihii aayado diinta Ilaahay xagga damiirka inugu soo arooriyey buu ka jawaabayey. Hadduuna ka jawaabina dayuus buu noqonayaa, naartana wuu ugu hooseeya fa dunya walaakhira, labadaba waa nin halaagan.
Maadaa isu jawaabay laasa inaad haddaa isu jawaabto caadi.
War mayba dhegeysa dhegeyso, maya kaagamama baahniba de, laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheega adiga kaagii baan doonaya inaa iga jawaabta. Aniga kaygii jawaab kaagama mudnaa, waana u ogahay. Adiga kaagii dhoodigu ku lafahooda ku cuntay dhurwaaga muxuu ku dhintay, ma iga sheegi kartaa? Ma ka jawaabi kartaa dee?
Ma kaaga jawaaba markaa? Ma kaaga jawaaba inaad mudgal waa kaaga jawaabaya?
Midhkaa keliya ka jawaab, meel kale ha u nuxnuxsan.
Dama waa simbali waa kaaga jawaabaya. Horta niyow, halkaa wiilal ciidanka qarankaa baa ku dhintay. Sababta ay dareeska u xidheen baa waxayba tahayba marka u horeysa inay dalkooda iyo dadkooda iyo ciiddooda iyo calankooda iyo waxa weeye sharaftooda iyo karaamadooda horta inay u dhintaan, inay u dhaawacmaan, inay u gaajoodaan, inay u gaajoodaan.
Calanku waa kee? Calanku waa kee?
Dee kaaga jawaab su-aashaan ku jawaabaya.
Dhegeysada, calanku waa kee? Ma calankii aad 88 ku samaysatay SNM baad ka hadlaysaa mise calan Soomaaliyeed baad ka hadlaysaa? Which one?
Walaal, anigu Soomaali ma ihi dee, anigu xagga Soomaalida soo doonta, anigu Soomaali ma ihi walaal.
Dee ma tihid soo maaha? Dee fuck off. Maxaa ku keenay dhulka Sool haddaba?
May, anigu Soomaali ma ihi. Su-aal baad weydiisay, ma kaaga jawaab su-aasha?
Maya, ana ha iga hadlin SNM calankooda, ha iga hadlin.
Halo. Haddaad Soomaaliya rabto, ma dhegeysa last time walaal.
I'm not SNM. Listen to me. Aniga may, no, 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 kuma dhegeysanayo, kuma dhegeysanayo.
Haddaad Soomaaliya rabto, meesha kaa xigto
Wariye, wariye, wariye,
Bal
waa taqaanaa,
ninkow.
hadalka kale hela, bal hadalka kale hela, halo
way kaa
My UK
halo halo halo, waa mashquula halo.
de maya, su-aal bay weydiisay, aan kuu dhamaystiro.
ninkan caawi iidaa, please listen.
Eeg, listen to me now, aan kuu dhamaystiro su-aasha.
Aniga calan SNM, SNM ma ihi anigu, you understand?
Okay, waa aan kuu dhamaystiro, muudii gal adigu kuma tid maba koodhan waa tahay.
Nimankii waari dhegeyso, dhegeyso, aniga SNM afka higa gelin. Nimankii xuduudda Etoobiya injirtu ku gashay anigu adeerkay maaha.
Ma garatay? Nimankii fallaagada noqday ee dowladdii gobonimada iyo hanka weyneed lahayd u injirta uga gasho xuduudaha Etoobiya oo Meles Zenawi hoosta ka galay ma ihi anigu. So aniga do not insult me inaa calankaagii aad mataqaana ku samaysateen xuduudaha Etoobiya aad igu tiraahdeen calan iyo ciid baa loo dhaartay. Ciidda waraya ah waa ciid Daarood, waa ciid Harti meesha lugahaaga aad kula timi. Marka ha iigu aniha ila imaan calan SNM ah baa la difaacayay. Waa sidii wuxuu in adeerkaa ku yidhi yocada ma hooyadaa baa le mise aabbaha baa le? So ha ila imaan aniga haddaada wax intelligence kale su-aal aadan iiga jawaabayn. Calan SNM, it's yours, meeshaa rabtidna waad gashan kartaa. Aniga nothing to do with me. So ha ila imaan aniga shakada yar raqiiska ahee maxaa la yidhahdaa. Okay, taas way ka jawaabi kari weyday. Marka kii halkaa ku dhintay anaa kaaga jawaabaya. Kii adiga qalaska halkaa ku dhintay xaq buu ku dhintay, dhulkiisii buu joogay, hadduuna difaacina dayuus buu noqon lahaa. So taasi jawaabkaagama baahna. Adiga soo maaha nin dulaysan heedhe oo ciiddii ka hiilisay oo aabbihii kala cunay oo maxaa la yidhaha bahdilan oo adduunkii caan ka noqday baad horta taa baad adna taa ku noqotay. Jawaabtaada waa taa. Ani calan SNM ha iiga sheegay. Calan SNM aduu ku quseeyaa, adaa aaminsan, keep in your back pocket. Taas halkaasaan kaga tegayaa. Arrinta waxaa usoo socota maxaa la yihahdaa ii sheeg No, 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 no.
Waa mahadsanta waa
Ah, ma dhamaysan. Waa arrintii Sool Ceergaabaan u socda hadda. Okay. Adduunka qofka bini aadanka xitaa hadduu danaynayo waxa la yidhahda nabadgelyada, inaa gun guni dhashay aad tihiin, nin dhan oo suldaana oo reero dhan suldaan u ah, dhuucilaha maxaa la yidhahdaa tiktokyada meelaha taagtaagan waxaa agtooda usoo mariseen sharaf inaydan lahayn, oo maanta xitaa aan cid laydu ku tilmaamo Soomaali aysan jirin, inaad dad bilaa sharafa tihiin oo gun guni dhashay aad tihiin. Seebaa suldaanka xitaa damiirkii nugu ogolaaday dhuucil yaro gurigiisii markuu iyo isagoo ka maqan wax ku xarxadhartay, seeba idinkaga dhaadhacday damiirkiina idiin siinaya ina xitaa aad kaamaraad sheegisaay magaalada xitaa cagta inay soo saarto agtiisa, inay gun waxba lala qabsan karin ay aad tihiin. Taasaa idii cado oo shaarkan dowladeedna aad noqoteen gun jaanis heshay inaad tihiin. Taa iiga jawaab aniga gunnimadiinaas.
Way mudiga waa mahadsanta inanta waa calasantahay hata aad waa calasantahay horta inan Soomaaliyeed.
Ma cadhaysane, ka jawaab, ka jawaab.
adiga iyo mid kale iyo taa iyo mid kale.
Marka su-aashayda weyda
Ma way mudiga de mudiga la listen de mudigal inaad mudigal raalahow. Adiga iyo mid kale oo inan Soomaaliyeeda, anigu horta ama dhaqankayga agteeda sharaf bay ka leeyihiin habluhu, way ka sarreeyaan cid walba, way sharfan yihiin, meel kasta iyagaa nooga meeqaam sarreeya. Tixgelin aanan cid kale siin baanu siinaa hablaha yaga, laakiin ma samayno sida hadda waxa weeye ka dhacda deegaamadan adiga kugu xeeran. Waxaan shalay toola arkaynay kuwa Laascaanood soddon soddon kufsanayaan.
Waxaa soo War ma ka su-aashaas ani ha ii
Waxaan kaloo waxaan kaloo arkay inaa muud galda waa hadashay inaad muud gal.
No, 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 anigu Lascaanood kaamaan waraysan.
Muud gal inaad muud gal inaad Muud gal inaad muud gal dee.
War Lascaanood kumaan waraysan. Su-aasha haddaada ka jawaabayn, Don't talk to me. Thank you, UK. Kaga bax halkaas kaga hadha anigana.
Yaa tuuray, yaa tuuray?
UK hadalka, UK hadalka, UK hadalka
Yaa tuuray? Yaa la tuurin, yaa la tuurin,
UK hadalka sii, UK hadalka sii, UK. Dhiigga ay u kacsan, dhiigga ay u kacsan.
Maxaa Cali oo sii daaya? Yaan la tuurin, soo celiyay.
Dhiigga ay u kacsan ninkaan mudiga geli. Horta bismillaahi raxmaan raxiim, waa idin salaamaya.
Way arag
Inaad UK qolkaaga dee dhexdhexaad ba ku
Waan salaamaya.
May anaa soo celiyay, anaa soo celiyay.
tuurasa dee mudraadka ama ka qaad.
Okay,
Yaa la tuurin.
Naagtay tuurasa maxay markaa ujeedaa inaad qolkay leedahay?
Anaa ku soo celiyay, naga daa.
Hadalka ma noo qaybis UK?
Ha inaad iga xushood.
Ah, wiil baa ku tuuray, wiil qaranay wiil ku tuuray.
Muud gal.
La UK hadalka noo qayb UK.
Sii daa Maxaa Cali oo sii daa. Way arag waa tuuray.
Okay, mudgal iska daa gabadha hadalka kaama jawaabi jira mudgal.
Gabadha iska daaye.
Niyo horta niyo aad baan horta kuu salaamaya gabaray. Anigu waxaan aad ula yaabanaya adigu meesha wax ka fiirinaysaan kama fiirinayo. Horta Cirra maalintuu imaanayay harti isku hilbadirinayo oo walaal ah oo hiil harti la yidhaahdo oo isku meel ku dhimanayo oo dhaqaaluhu ka dhaxeeyo oo qadiyadda ka dhaxayso ayuu yimid. Maantana wuxuu gacanta ku hayaa qabiilkiisa ahaa ee midaysnaa ee hiil harti ahaa ee asaga ka soo horjeeday ee maamulkiisi burburiyey ee dowladda ka dhex samaystay in laba ka mida maanta uu gacanta ku dhigo oo ah Maxamuud Harti iyo nimanka leeyahay Maxamed Harti. Siciid Hartina uu yidhaha waa cadow, waa argagixiso, aynu ku wada duulno. Maanta wuxuu ku guulaystay afar beeloodkii loo deganaa Ceerigaabo in laba beeloo Isaaq ah ee beel ka mid ah Harti la heshiiso, beesha kalena cadow waa la yidhaahdo. Isaaqu ma qaateen maanta si kastoo looga adkaado arrintaa ayadaa. Marka UK waa arrin taariikh ah oo gelayso.
Taariikhda gelayso. Arrinta labaad oo meesha taallaa waxay tahay, adduunka markay dadku dagaalamaan oo wax dhex maraan, ay dadku wax dhex maraan, ciyaar baan daawanaya, oo dadku wax dhex maraan, qolo laga adkaaday oo sacboolay iyadoo ah oo wax u wadan oo calama cadcad waatay soo gashay, qolo kale u soo gashay, maana arag. Ciidankii anaa leh, calankii anaa leh, dowladdii anaa leh, anaa shirki matalayo, anaa gaday, anaa gadisay, aduguna maato magan haa tahay, biigkeena hees ku dulqaado. Waa arrin ayadana ugubaho harti taariikhda u galayso. Intaasoo marka dhibaato ah annaga kadaarad ahaan ceeb bay nagu tahay, laakiin waxaan caddaynaynaa haddaan Daarood Ismaaciil lahay inaan garab taagannahay dowladda Waqooyi Bari naf iyo maalba. Dowladda Waqooyi Bari waxaa la rabaa siyaasad taa ka duwan inay ciyaarto. Dowladda Waqooyi Bari siyaasad taa ka duwan oo ay ku janjagaraynayso, oo ay ku janjagaraynayso isirkii shalayto. Ilaa ninkan Habar Yoonis maanta waa guulaystay. Saakay baarlamankii Garow waa looga foodayaa oo la leeyahay Somaliland waa dal. Saakay baarlamankii Garow ayaa looga foodayaa, beesha tan laga soo weeraraya ahayd. Arrinta marka meesha taallaa waxay tahay Waqooyi Bari doodahaas iska dhaaftaan kale in dowladda Waqooyi Bari ay arrintaani siyaasadda noocaa ay beddeshaa oo ay isku tashataa oo aan waxaan aysan arrinta meesha Ceerigaabo wixii ka dhacay gurnima ahayd. Berrina nin Isaaqa lama kabtami kartaa ninka harti ah. Waxay naloo kabtami karin waxay tahay afkaas faraha igu soo qaaday. Waa wixii Garxajis ku dhacay. Waana talada Siciid Cabdullaahi Daniel, waa talada Maxamuud Saleebaan, waa taladii Juxa. Laakiin gabay waxay noqonaysaa gabayo in laga tiriyo oo ay socoto taariikhda. Aniga maanta nin hartiyo ila sheekaysan kara ma jiro. Cumar Emji halkan keen, halkan maanta keen Cumar Emji, ilama sheekaysan kara aniga. Saake shalay waxaan ku doodaynay inuu hartiyo Hollaandheere yahay, laakiin maanta inuu magan yahay, magan Isaaq yahay, Maryamo Sheekh Isxaaqna yahay ayaa halkan ku cad.